Waxaa jira barnaamijyo baryahan dambe lagaga ridayo dagaal sokeeye Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolada Awdal oo la rabo in la kiciyo. Waxaa jira ciidamada ninka la yidhaahdo Saadiq John uu hogaaminayo lagu ururiyey Jabuuti, kuwaasi oo ilaa 700 gaadhaya oo loogu talagalay inay Lughayo iyo Saylac dagaal ka ridaan Jabuuti oo dabada ka riixaysa. Waxaa kale oo jira barnaamijna abaabulan oo dhalinyarada lagaga kicinayo gobolada waqooyi, waxa ay ugu yeedheen waa dadka reer Somaliland, kuwaasi oo barnaamijyadaasi lagaga inta badan lagaga dhiirigelinayo barnaamijyo gaara oo abaabulan oo urur loo bixiyey Ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniyiinta Xoreynta Gobolada Waqooyi, kaasi oo dooda loogu qabto iyo barnaamijyo waaweyn meelaha Twitterka iyo sida Clubhouseka, TikToka iyo baraha kale ee bulshada, iyada oo guruubyo WhatsAppna loo sameeyey si barnaamijyadaasi loo kiciyo dadka, lacaga loo ururinayo, dowladda federaalka Soomaaliya ku bixinaysa lacag iyo hub, dowlado kale oo iyaguna dabada ka riixaya barnaamijka dhoohanaanta dadka reer Somaliland iyo sidii aynu u toosin lahayn barnaamijkaasi. Marka hore aynu wada dhegaysano qaar ka mid ah dadyowgaasi ee bal ila daawo.
Aad maqasheen, waxaa dhowaan la shaaciyey oo aanu shaacinay dhaqdhaqaaq wadaniyiin ah oo u istaagay in ay difaacaan dalka iyo badda.
Ee dhaqdhaqaaq wadaniyiin oo loogu talagalay inay difaacaan badda iyo dhulka waa waxa ay ugu yeedheen gobolada waqooyi. Iyaguye waa dadyowgaasi, doodahaasi ayaa ka jira meelo fara badan oo reer Somaliland ay ka dhoohan yihiin. Balan sii wadna oo kiliibyo yaryar way fara badan tahay, dooduhu habeen walba way socdaan. Haddana in yar oo kale ayaan iyagana idin dhegeysiinayaa. Intaa kadibna waxaanu sharaxi doonaa waxa uu yahay barnaamijkan iyo inta uu leeyahay, meesha uu ka socday iyo wadamada ka dambeeya, waxaasoo dhan. Bal iyagana ila dhegeyso.
Wax wal oo aynu ka hadlaynana waxaan ku base garaynaynaa siyaasadda maanta taagan ayaynu ku base garaynaynaa.
Si fiican.
Waan kala qaadayaa oo waqooyi Khaatumo iyadu system iyo nidaam iyo madaxweyne iyo kala dambeyn bay samaysatay, halkaasay joogtaa. Ree Awdalna caawa waxay ku shirayaan Muqdishoay ku shirayaan.
Muqdisho, okay. Reer Awdal waad maqlaysay, waxay ku shirayaan Muqdisho. Khaatumana iyadna way tagtay. Haddaba barnaamijkan muxuu yahay? Si fiican ii dhegeysa barnaamijkana, share garee, meel fog gaarsii waxa uu yahay oo dhabta ah, si aan dadyowga reer Somaliland barnaamijka uga digno oo guda iyo dibadba gamcaha la isku qabsado. Abaabulka dhalinyarada intaynaan u tagin, waxaa jirta barnaamijkan kicinta ah inay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo qaadatay. Waxaa caawinaysa dowladda Jabuuti, sidoo kale iyaduna waxaa caawinaysa dowladaha Qatar, Masar iyo Turkiga. Barnaamijkaasi waxaa ku dhex jira markaa dad reer Somaliland oo mashaariicdaasi lagu soo siiyey sidii ay arintaasi cirka uga gelin. Barnaamijka marka qaabka loogu talagalay oo dhammaystiran waa kan. Horta kow, waxaa la abaabulay dhalinyaro abaabulan oo guda iyo dabada oo kharashaad qaata oo malaayiin doolar iyo boqolaal kun oo doolar lagu bixiyo, kuwaasi oo dadka ka kaambeyn gareeya sidii ay bulshada reer Awdal ay u kici lahaayeen. Barnaamijyadan TikToka, barnaamij kale oo la yidhaahdo isna Clubhouseka, maxay tahay, barta X, Twitter, waxyaabahaasoo dhan bay doodahan ugu qabtaan, dadkii dhiirigeliyaan. WhatsAppyo guruubyaa jiro oo lacaga lagu ururiyo. Kuwaasi waxay rabaan dhammaan sidii Somaliland dadkaasi loo kicin lahaa. Okay, haddaba markaynu taa ka tagno, waxaa jirta dhowaanta in ay tageen nimankii Awdal State hogaaminayay Muqdisho. Hal shardi baa lagu xidhay. Waxaa lagu yidhi, horta waa la idin siin hub, wax kasta diyaar baa la idin leeyahay, lacag in xataa la idiin sameeyo maamulkiina, laakiin hal shardi yeela: inaad bulshada reer Awdal kicisaan oo ay kacaan oo aan waxaan ku bixino waxaan la arko, dagaalna la abaabulo. Okay, waa sax, waa la isla soo qaatay. Waxaa la yidhi waxaan u baahannahay annagu saddex qolaan ku dhex jirnaa: dowladda Etoobiya iyo Somaliland oo dhinacan Isaaq naga xigo, iyo dhinacan kale oo aanaan Ciise ku kalsoonayn. Waayo marka la yidhahdo Samaroon, 99% waxay kaga kalsoon yihiin Isaaqa marka la yidhahdo Ciise, waayo waxay aaminsan yihiin Ciise inay dhulballaarsi waxyaabaha ku sameeyaan. Waa waxyaabaha iyaga dhexdooda marka dooduhoogaan ka soo helno, maaha wax aan anigu fikir ahaan iska leeyahay. Siday doonto ha ahaatee, barnaamijka waxaa loogu talagalay in Jabuuti baa la tegay in la shiro beelaha Ciise ee bartaa degan iyo beelaha Samaroon si loo kiciyo mudaharaad. Halkaa mudaharaad waxaa laga rabaa in ay isku dhacaan shacabka iyo booliiska, kadibna la yidhaha ugaaska Samaroon gal, waa la diiday, buuq, waxyaabahaasoo dhan. Xildhibaanaa jira si toosa ula shaqeeya oo reer Somaliland oo xildhibaan Abiib ka mid yahay, xildhibaano kale oo markasta waxa dowladdu wadata maaha xagga kale istaagta. Haddii ay shalay sharcigii taageeri lahaayeen, iyaguna way kasoo horjeeda, siday doonaan ha ahaadaan.
Barnaamijkaasi markaasi ninka la yidhaha Saadiq John ayaa waxa uu tegey magaalada Jabuuti, waxaana la siiyey ciidan ilaa 700 ah. Barnaamijkana waxaa si toosa uga shaqeynaya ninka la yidhaha Fahad Yaasiin iyo gruub kale oo isku xidhan oo NISA ay ku jirto. Waxaa ku jira niman fara badan oo khawaarija. Barnaamijka waxaa la rabaa in marka heshiiskan dhaco in dabadeedna lasoo kiciyo oo barnaamij xaggaa laga abuuro oo la yidhaahdo Itoobiya xaggeydin tegiba dadkii mudaharaado oo la yidhahdo kasoo horjeedsada oo ka dagaalama oo waxyaabaha. Waxaa kaloo rabaan inay ka faa'iidaystaan programka la yidhaahdo in doorashadii lagaga yacni loo sameeyey barnaamij 20% iyo waxyaabaha iyo ina Samatariya la kaambigareynaya, group baa la kaambigareynaya. Nimankan niman fadhiisanaya maaha. Okay, waxaa jira haddaba niman iyaguna Samaroona oo Nimcaan Hilaaci ay ka yimid yihiin, group kale oo Maraykan iyo Kanada iyo Yurubba degan. Waxay tageen meel kastoo ay deganaayeen nimankii huwantaa, Daarood, Dhulmaanta, ciddii doonaha yidhaahdaan. Waxay leeyihiin waxaanu maanta gelaynaa dagaal, hawshaasaanu gelaynaa, waxaanu u baahanahay dhaqaale, dadkayga waxay doonayaan hub wax u iibiya, waxyaabahaasoo dhan bay marayaan. Lacaga fara badan baa loogu ururiyo, dadyoogii dibaddii ay barnaamijka ugu ururiyeen. Dhanka kalena waxaa jirta dowladda federaalka Soomaaliya waxay tiri annaguna waanu idin siinanaa wixii dhaqaale ah haddii aad barnaamijkaasi ku dhaqaaqasaan. Jabuuti ayaa iyadna tiri waan idin garab taaganahay, hadhow toolna ciidan baa la idin tababarayaa. Ciidan kale oo imika la raba baa jira in la geeyey meesha la yidhaahdo Eritrea iyo meesha kale ee la yidhaahdo Masar si loogu soo tababaro oo dagaal halkaasi looga rido. Turkigii oo isna sheegay inuu waxoogay hub iyo waxa ku caawinayo, laakiin siyaasadan aanu si toos u gelin. Soomaaliya markii lagaga adkaaday hawadii, markii laga adkaaday dibaddii, markay aragteen aqoonsi, hal shardi bay caalamka la wareegaysaa. Waxay leeyihiin annagu waxaan u diidanahay Itoobiya, ma diidanin, Somalilandna gacan kuma hayno, laakiin Somaliland maadaama ay tahay gobol aamina, waxaa dhici karta dhibaato sidii Itoobiya ay 2007-dii ay Al-Shabaab uga dhalatay bay leeyihiin, maadaama Itoobiya gashay taasaa ka dhalatay bay leeyihiin. Waxaanu ka baqanaa aan iminkana inaanu ka dhalino barnaamij noocaasi. Haddaba waxaa jirta arrin kaloo ku hoos jirta. Ninka la yidhahdo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo gruubkan waxay rabaan inay fashiliyaan ninka Xasan Sheekh. Waxay leeyihiin niyo nimankan Arsenal iyo khawaarijta iyo waxaanaad la dagaalamaysa George, dagaalka waa inaad nimanka reer waqooyi burburisaa, dagaal ka dhigtaa si gobolkii wuxoo dhan waa inaad kharashaad iyo lacag lagu bixiyaa sidii doorashada iskaga hor iman lahaayeen ee saaqa dhexdiisa isku dili lahaayeen, sidii Samaroonta u kici lahayd, sidii la isugu dhufan lahaa beelaha wada degan ee Warsangeli iyo Ceerigaabo iyo Isaaqa kale bartaasi wada degan. Waxaas oo dhan sidii la isugu dhufan lahaa ayay horta wadaan in saldhigyo military laga dhiso oo ciidanka dhammaanba nimankii la oran jiray huwanta, ciidamadii halkaa ka dagaalami jiray, waxay dee iminkana gaaja u dhammaato way baktiyayaan. Waxa lagu yiri waxoogay yar u qor oo lacag ah nimankaana. Waxaa lagu yiri ciidana waa laydinku soo kordhinayaa, laba saldhig laga sameeyo Buuhoodle iyo saldhig kale oo laga sameeyo magaalada Laascaanood, xaggana laga burburiyo bahashi. Marka waxa leeyahay markay Awdal ka kacday, Ceerigaabo ka kacday, xaggan kale barigii ka kacday, Buuqaane xaggan Habar Jeclo u yaacday, xagga Warshad, xaggana Isaaqii qaybsamay, ciidankoogii qaybsamay, waxay ka dhaadhiciyeen marka barnaamij ah halkan ku mashquul. Waxay rabaan inay khawaarijtii, way og yihiin in uu ku fashilmayo hawadii, inuu ku fashilmayo Somaliland, inuu saldhigani dhismayo, waayo iyaga DP World iyagoo saa u daawanay aayar dhisantay, way og yihiin. Laakiin iyagu waxay rabaan si ay doorashada ugu soo noqoto qoladii Nabad iyo Nolol in ay fashiliyaan ninka la yidhaha Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa iska bedowga, kolba meel isku tuuraya, kolba madaxa meel ku kacaya. Waa nin aan la taliyo lahayn, waa nin arrimaha dibadda la talin lahayn, waa nin aan waxbaba garanin, waa ninkaa kunka waraaqood laga seexday, arrin iyo adduun midna ma hayo. Haddana wuxuu aaminay cadowgiisii koowaad ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo uu shalay toole kabaha ku aasay. Arrintaasina waxay keenaysaa inuu maanta la fashiliyo si ay xukunka ugu soo noqdaan. Laakiin haddii uu khawaarijtii meesha ka xoreyn lahaa, Somaliland iskaga aamusi lahaa, Itoobiya xidhiirkeygii wixiiga sii wadi lahaa, arrimahan uu dejin lahaa, wadahadalada Somaliland iyo bahashi, dee waxaa laga yaabaa inuu ka adkaan lahaa, because of isagu wuu ogyahay inuun awood u lahayn Somaliland, laakiin inuu ayr dejin yahay. Siday doonta ha u dhacdo, barnaamijkaasaa la rabaa. Dadka reer Somaliland way iska hurdaan, waa inaa laga warhayo. Waxaan leenahay sirdoonka qaranka reer Somaliland, war feejignaada, wax weyn baa idinku soo socda. Waryaan la isku jeedino, hebel baa la soo daayay, hebel baa la xidhay, kan kale iyo doorashadii iyo commission iyo waxay intaad ku mashquulsan tihiin. War wadankii dhinacyo fara badan baa la rabaa in dab lagaga shido, lacag iyo maal iyo arrin iyo adduunba waa lagu bixinayaa Somaliland sidii loo burburin lahaa. War mucaarid iyo muxaafid intaad gamcaha isqabsataan, reer Somaliland u midooba, Difaaca danta qaranka guud iyo inaad halkeega ku qabataan wax kaste. Barnaamijka share gareeya, meel fog gaadh.